Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tijaabi Codkaaga oo aad hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV. Barnaamijkan waxaan ku saabarti qaadnaa dhalinyarada hibada ule codkooda. Caawana waxaa inoogu martiya Cabdiraxiin Ismaaciil Cilmi. Kusoo dhawow, Cabdiraxiin.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxiin Ismaaciil Cilmi. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Waa tahay, maxaad kaga qayb qaadanaysaa, Cabdiraxiin, barnaamijkan?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa hal maanso anuu aan tiriyey iyo laba heeso oo qaraamiya. Labadaa heesoodna mid waxaa qaaday Hanuuniye Cabdilaahi Hanuuniyu, ninkii magaciisu ahaa. Heesta kalena waxaa qaaday Xasan Aadan Samatar.
Waa tahay, halkaas aanu ka nimaadno. Heesta ugu horeysa barnaamijka kaga qayb qaadan doontaa maxay noqon doontaa, Cabdiraxiin?
Heesta magaceedu wuxuu ahaa Dad Waxaa u Wacano. Aan noogu luqeeya heesta. Bismillah. Dad waxaa u wacaano kuguna wanaag badan, qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkee, ana ku waramaye weedhayda maqaalo, wadnahaagu yoo nixin, naxariista weliga kala wareego, warabaha ku cunaya wehelkuma noqonye, qofka laba wajilaha hala dhiganin wacado, jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin, wayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ninka waaya arage, wadku baaqan maaye kolna waari mayside, waxyeeladan ku gaadhe ku walaacinaye la walwaale, warabaha ku cunaya wehelkuma noqonye, qofka laba wajilaha hala dhiganin wacado, jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin.
Waa tahay, halkaasi aanu kaga nimaadna heeska aadka aadka u macaanay uu nagu luuqeeyey Cabdiraxiin. Cabdiraxiin, ma jira qof kugula taliyey inaad fanka ku biirtaa?
May, ma jiro.
Ma jecesha, Cabdiraxiin, inaad fanka ku biirto?
May, ma taageero, laakiin waxaan taageeraa inaan xagga abwaanina noqdaan taageero ama ku biiro suugaanta.
Waayo, heeska labaad ee aad kaga qayb qaadanaysa barnaamijka muxuu noqon doonaa?
Dawoy dawo caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda duceeyay, deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadanaa, maxaa gabalkoo dam yidhi, dadkoo seexday guura galay, muxuu daaligu badna, maxay dirqi igu ahayd danteenna inuu kaco, muxuu daaligu badna, dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inakoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa, damaashaad ilaacaya damaashaa.
Waa tahay, halkaasi aanu kaga nimaadna heeska. Cabdiraxiin, waxaa tidhi inaan waxaan jecelahay inaan abwaan noqdo. Ma jira waaya maanso ama gabay ama geeraar dee intii abwaannimo aad qaaday ama aad qortay?
Maase magaceeda waxaa la idhahdaa Damiirkaaga Soomaal. Bismillah, aan bilaabo. Hablaha taan ka doortaay, taan dadaal u muujaay, hablaha taan ka doorbiday, daymada dhalaalka leh, dibnahaaga quruxda leh, ilkahaaga dabarka leh, dhabankaaga dahabka ah, deganaanta habigaa soo jiitay daymada. Aniguba dadaal baan soo haybiyaayo, samir iyo dulqaad baan ku kabaa adduunkee, caashaqani dabagalay adunbaa daweyn kara, dabiibkiisa heli kara, dawadiisa hanan kara, dambarkiisa shubi kara, dadaalkiisa geli kara. Dumarba waxaan u daayaa adigaan dugsiimiyo kaa dayay daryeeloon haybiyaa dantaydoon daneeya adduunyadan. Kolna waxaan dareemaa da-dan anigu ahay iyo dadka aan la noolahay, sida dayaxa nuuraay, inabada hilaacdaay, daruurtaan sugaayee daa'imaan ka doonaay, dayrkii deeqdee noloshayda deertaay, dacallada adduunyada tii aan ka doortaay, inan yahay digtoona xidhan duubka khayrkaay, wadnaha degdegantoo indhaha dareen iyo dadaal ula sansaanta.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Tijaabi Codkaaga. Waxaan idinkaga tegaynaa Annaga iyo bahda kamarada, fi amaanillaah.